Jabhadda waxaa la yidhahdaa magaceega Jenaraal Talan baa jabhadda magaceega la yidhahdaa. Waxay gurmad u yihiin damaca qaawane.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah beesha Samaroon oo mar kale soo bandhigtay hubkii iyo maleeshiyaadkii ugu badnaa, kuwaasi oo ku socda deegaanada dhaca furimaha hore ee dagaalka ay isku hor fadhiyaan beelaha Ciise iyo Samaroon. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalo muujinaya ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Samaroon, maleeshiyaadkooda madaniga ah, kuwaasi oo lasoo bandhigay, sidoo kalena la doonaya inay ka qayb galaan dagaalada ka socda deegaanada Habaas iyo sidoo kale deegaano kale oo ay ka mid yihiin Bolol ee ka tirsan deegaanada galbeedka Somaliland ama gobolada Salal iyo Awdal. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa kuma jarnaalka guutadan hogaaminaya ee lagu magacaabo Jarnaal Talan, horena uga tirsanaa ciidamada difaaca ee Somaliland, haatanna laakiin doonaya in jabhaddan uu hogaamiyo. Xogo iyo macluumaad dheeriyo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka beesha Samaroon oo hanjabaadii ugu dambeysa diray Somaliland tallaabooyinka ay qaadayso. Taliya Nimcaan Gaxnuug oo kulamo kala duwan ka wada deegaanada galbeedkana waan kula wadaagi doonaa, xilli lasoo sheegayo in beesha Samaroon ay isdhaarsadeen, sidoo kalena ay doonayaan in dagaal toosa ay galaan. Muuqaalo muujinaya jabhaddan cusub iyo sidoo kale magaceeda ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Turkiga ayaa markii ugu horreysa ku dhawaaqday in Soomaaliya ay ka hirgelinayso saldhig dhinaca cirka ah, kaas oo ka shaqaynaya arrimaha howlgallada iyo difaaca dhanka cirka ah, sidoo kale lagu xoojinayo taliska ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa muxuu yahay saldhiggan, halkee ayaa laga hirgelin doonaa, warbixinno iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, xilli heshiisyada ay gelayaan Turkiga iyo Soomaaliya ay yihiin kuwo tirabeela, sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed waxba aysan ka ogeyn. Sidoo kale markay heshiis gelayaan Turkiga iyo Soomaaliya, baarlamaanka Turkiga waa la horgeeyaa, waana loo faahfaahiyaa, halka Soomaaliyana dowladda heshiiska iska gasho iyadoo xitaa baarlamaan aan la horgeynin. Maxay ka dhigan yihiin sidoo kale heshiisyadan tirabeelka ah oo ay gelayaan wadamada Soomaaliya iyo Turkiga? Macluumaad iyo sidoo kale xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawan doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa qayb ka ah waa sidee xaaladda magaalada Gaza kadib duqeymo xiriir ah oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay bartamaha iyo waqooyiga magaaladaasi. Israa'iil ma waxay doonaysaa mar kale heshiiska inay jebiso? Maxaase ka jira dhaqaaqa ay sameeyeen dhanka koonfurta ciidamada Israa'iiliyiinta oo soo galay xaafado cusub oo ku yaala marinka Gaza? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo sidoo kale warbixinno arrimahaasi ku saabsan iyo waxyaabihii laga qoray saacadihii ugu dambeeyey. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii uu Eebba idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Ciidamada madaniga ee beesha Samaroon ayaa bilaabay abaabulkii ugu dambeeyey oo ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Awdal, kadib markii dagaallo xooggan ay ka qarxeen gobolada Awdal iyo Salal, kuwaasi oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon. Dagaaladan ayaa waxay sababeen in beelaha Ciise iyo Samaroon ay isku dhacaan, waxayna ku dagaalameen deegaano badan oo ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal. Waxaana ka mid ah deegaanada lagu dagaalamay Xariirad oo dhaqdhaqaaqyo xooggan laga dareemaya deegaanka Bolol, Habaas iyo sidoo kale Heemaal. Dhammaantoodna waxaa isku hor fadhiya maleeshiyaadka beelaha Ciise iyo Samaroon. Beesha Ciise ayaana inta badan duulaanka soo qaaday, waxaana beesha Ciise la sheegay in lagu eedeynayo in ay hurinayso colaada ka taagan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Xaaladduna waxay noqotay mid gebi ahaanba faraha kasii baxaysa marba marka ka dambaysa. Iyada oo sidaasi xaaladdu ay tahay, beesha Samaroon ayaa dhinacooda waxay bilaabeen in saraakiishooda ay ka soo goostaan ciidamada militariga Somaliland, iyaga oo soo maraya dhinaca iyo sidoo kale jabhadaha madaniga ah ee beesha Samaroon. Waxaana hadda muuqaalkan aad daawanaysaan uu yahay maleeshiyaadkii ugu badnaa, kuwaasi oo usii socda deegaano ka tirsan gobolka Salal oo ay leeyihiin waxaan ka difaacaynaa beesha Ciise.
Maleeshiyaadkan ayaa waxaa hogaaminaya sargaal hore uga tirsanaa ciidamada militariga Somaliland oo lagu magacaabo Jenaraal Talan, waxaanay u ambabaxeen difaaca gobolka Awdal. Qaarkood ayaana warbaahinta la hadlay oo waxay leeyihiin sida tan.
Jabhaddii lagu daydo ee cadowga guul ka soo hoysa, diyaar baa u tihiin? Diyaar baa u tihiin?
Kabaalnagi kabtii la igu dhalay kaydka inankayga kukuya ii door halkuu kabala'aan yaacay abidkayba kii igu kamaa kibirre ii keeno kabasho dhiigle waan tusi jiriya kala hadhonkaaleede.
Loosiyo.
Taliye Cabdi Hadliye, ciidanka intaa leegoo Muuse, annagoo Muusafiina, ciidanka intaa leeg baan ku wareejinay, laga guddoon taliye.
Waan guddoomay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhagaxba halkii Alla dhigu yaallaa. Annaga Ilaahay meel buuna dhigay haddaan nahay Gadabuursi, annaga oo Muusafiina oo Gadabuursiya waddanka iyaga hooyo difaacanayna. Ciidanka halkaa jooga intaa in ka badanna waxaa joogtaa Bedembed. Caawa ayaan sii gudaynaa ilaa maanta, waxaanan ku soconnaa dagaalka. Markaa tolkaya oo sam oo Gadabuursiya ayaan isgarab istaagaynaa, dhulkayaga hooye aananu ku dhimanaynaa. Kabaalnagi kabtii la igu dhalay kaydka inankayga kukuya ii door halkuu kabala'aan yaacay abidkayba kii igu kamaa kibirre ii keeno kabasho dhiigle waan tusi jiriya kala hadhonkaaleede adigaba kaskaabaa ku dhigay karankan jiifeede kac weysayso waadigii kibir ku waalaaye. Raggii Ugaas Nuur geeraarkaa markuu qaaday ina Guntiweyne dilay baana annagu haddaan nahay Muusafiin.
Odayaasheeda Muusafiin aad iyo aad baan u salaamayaa. Ciidankaa jabhaddaasi Samaroon ee Muusafiin, odayaashii Muusafiin baa igu wareejay. Jabhadda waxaa la yidhaahdaa magaceega Jalalaal Talan baa jabhadda magaceega la yidhahdaa. Waxay gurmad u yihiin damaca qaawan ee Ciise lagu hayo ee ma garanaysaa ee ka socda Selel ayay u baxayaan. Waa dufcaddii saddexaad, waa dufcaddii saddexaad. Kuwani maanta kuwanaa ugu dambeeyey oo Boorabay ka baxayaan. Dufcadda labaad waxay ugu tegayaan Dambid, dufcadda saddexaadna waxay ugu tegayaan Fadhixun, Fadhixun bay ugu tegayaan. Saddexdaa meelood buu Muuse kala fadhiyaa. Dufcaddii u dambaysoon maanta anba bixinnay weeyaan oo ka anba bixinnay magaalada Boorama hareeraheega. Dowladdana waxaan leeyahay, maalin dhaweyd waxaan ka maqlaynay madaxweynaha, haa iyo maya, haa iyo maya. Madaxweynaha waxaan ka maqlaynay hubka ha laga dhigo Samaroonka. Waar dee hubka waanu dhigi be, adigu adaa dowladda hayso. Waxa weeyaan horta maantadaa maanta aan joogno dadku waa Somaliland. Hadday tahay jabaad, hadday tahay waa Somaliland, Boorama waa Somaliland, Selel waa Somaliland. Suudimay leedahay dee Saylac, suudimihii ay lahayd haddaad dowladnimo ku buuxinayso ood adigu dagaalka galayso oy daacad kaa tahay ood waddanka xafladayso, haddaan jabad kuu soo dirno iyo haddaan ciidan kuu soo dirnaba dadku waa dadkaagii uun. Daacadnimuun baa la rabaa. Dadkoo wax loo sheegoo la yidhaah baa la rabaa. Shicibow iska joog, anaa ku filan oo maanta qaabilaye, xuduudahana anaa xidhanaya. Adaa lagaa rabay dee. Ma adoorana waxaa tidhuun Samaroonoo dagaal ku socdo waxaan hubka dhigis baan ku samaynayaa. Bal taa dib iskugu noqo, dib iskugu noqo madaxweyne. Odayaasha Muusafiine ciidankaa igu wareejay, hadduu badanba joogo, ma garanaysaa, Boorama agaarkeega iminka ka baxayo iyo hadduu Fadhixu joogaba, ciidamada odayada ka shaqeeyey ee igu soo wareejinay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Caawa haddii aa la idhaha geedibaanha waa guuraynaa. Nin reer dib ugu noqonayaa ma jiro, nin magaalo ku noqonayaa ma jiro. U diyaargalooba Inaad noqotaan dadkii jabhaddii lagu daydo ee cadowga guul ka soo hoysa. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin inaad waddankaaga u dhimato? Diyaar ma u tihiin? Nin walbaa ku xisaabtamay inuu guul soo hoyo. Adigaba kaskaabaa ku dhigay karinka jiifeede, inankii ogowga hawokaa wuu ku jira. Adigaba kaskaabaa ku dhigay karinka jiifeed ee ka cooweysayso wadigii kibirka. Wallaahi raggii soo hoyay inaga ahayd. Waa kan inankii awowga u ahaa, waa kan, waa kan kii awowga u ahaa wakaa.
Haddii uu Ciise uu yidhi waxay aqoonsaday UN-ka ay aqoonsato, Ingiriis iyo Maraykan iyo Faransiis bay aqoonsadeen.
Sidaad arki kartaan, jabhadahan waa kuwo awood badan, sidoo kalena waxayna qayb ka yihiin qulqulka ciidamada jabhadaha madaniga ah ee beesha Samaroon u dhashtay, kuwaasi oo marba marka ka dambeysa isi soo taraya. Waxaana la leeyahay beesha Samaroon waxay doonaysaa markan wixii ka dambeeya in ay si toosa duulaan u qaado oo ay la dagaalamaan ciidamada beesha Ciise. Ilaa iyo haatan militariga Somaliland waxay u muuqdaan kuwo dhexdhexaada, waxay dana doonayaan in xaaladda ay dejiyaan, laakiin xaaladdu sidaasi kuma degayso, sababtoo ah qoryaha iyo sidoo kale maleeshiyaadka hubaysani xadka ayay sii dhaafayaan, oo waxay u muuqata ayaa la yidhi deegaanada galbeedka Somaliland iyo guud ahaanba gobollada Awdal iyo Salal inay ka socsocdaan waxyaabo aan la filayn, iyada oo xitaa la leeyahay waxaa jira baqdin xooggan oo ay muujinayaan dadka shacabka ah, iyada oo la leeyahay barnaamijkan ka socda galbeedka Somaliland waa mid dana shisheeye ay ku kaban yihiin oo la doonayo in gebi ahaanba lagu majaxaabiyo Somaliland, dhibaatana looga abuuro. Tani ayaana waxay keenaysaa ayaa la yidhi in gebi ahaanba xaaladdu ay sii adkaato. Maleeshiyaadkan uu hogaaminayo jarnaalkan lagu magacaabo Jarnaal Talan ayaana hadda waxaa la leeyahay waxay ku sii biirayaan furimaha hore ee dagaalka, waxayna doonayaan in ay gebi ahaanba halkaasi dagaalka kaga sii biiraan ee xaaladduna ay sii adkaato. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordhaa iyo tallaabooyinkan ay qaadeen beesha Samaroon isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, dowladda waddanka Turkiga ayaa markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqday inay dhisayso saldhig cusub oo howlgallada dhanka cirka ah. Dowladda Turkiga ayaa shaacisay qorshe istaraatiiji ah oo ay ku dhisayso talis cusub oo u qaabilsan howlgallada cirka ee la yidhaahdo Air Task Commander gudaha Soomaaliya. Tallaabadaasi oo ay qayb ballaaran oo iskaashi difaac oo kala dhexeeya xukuumadda Muqdisho, iyada oo Turkiga inta badan heshiisyadooda aysan faahfaahsaneyn. Wasiir Guler oo ah wasiirka wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa arrintan ku dhawaaqay, wuxuuna sheegay in diyaaradaha helicopterka loo yaqaano iyo dhammaanba diyaaradaha kale ee dagaalka ama kuwa droniska ah hadda wixii ka dambeeya ay ka kici doonaan guud ahaanba gudaha Soomaaliya, iyada oo Turkiga uu wado hirgelinta qorshaan. Wasiirka ayaa qorshaan ku tilmaamay mid lagu xoojinayo iskaashiga dhanka amniga ee muddada dheer u dhexeeya Ankara iyo Muqdisho, gaar ahaan dhinacyada tababarka iyo taageeridda amniga iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Turkiga ayaa horay magaalada Muqdisho ugu lahaa saldhigga militari ee ugu weyn ee uu ku leeyahay dal ka baxsan dalkiisa. Sidoo kale howlgalka Turkisom ayaa waxa uu tababaraa ciidamada ugu badan uguna awoodda badan marka la joogo Soomaaliya ee la yidhaahdo Gorgor. Waxaana Turkiga inta badan wax daah ay ku gadaaman yihiin heshiisyada kala duwan ee ula galo dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo ah Turkigu ma qeexo heshiisyadan. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna ma qeexdo, oo dowladdu waxa ay inta badan heshiisyada iskala gashaa Turkiga iyadoo aan la marsiin baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxyaabo badan oo shakiya ayaa ku gadaaman heshiisyada u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya. Inta badanna Turkiga markii heshiisya la dulgeynayo ama heshiisyo ay la galaan dal kale, waxaa la geeyaa baarlamaanka, halkaasi ayaa laga akhriyaa oo su'aale ayaa laga weydiiyaa, sida haddaba dhacdaba oo dhowaan ayuu su'aalo kaga jawaabaya ku saabsan Soomaaliya iyo waxa Turkiga kaga qabsoomay intii ay ku sugnaayeen wasiirka tamarta iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga, kuwaasi oo baarlamaanka Turkiga arrimahaasi warbixin ka siiyey. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha Isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Ugu dambeyn, qodobada caalamiga aynu gelaynaa, dowladda Israel ayaa mar kale waxay bilowday in si toos u jebisay heshiiskii xabajoojinta Sharmasheekh ee magaalada Gaza, waxaana ciidamada Israel lagu arkay xaafado badan oo ku yaalla koonfurta Khan Yunis, iyagoo ku marmarsiyoonaya inay ku daba jiraan maleeshiyaad ka tirsan Xamaas oo weerar gaadmaha kusoo qaaday. Sidoo kale duqeymo xooggan ayaa saacadihii lasoo dhaafay lasoo wariyey, kuwaasoo inta badan ka dhacay gudaha marinka Gaza, waxaana duqeymahan ay si gaara uga dhaceen bartamaha iyo waqooyiga, si gaara xaafadda lagu magacaabo Beedlaaxya, halkaasi oo lagu bartilmaameysaday dad shacab ah, sida ay wararku tilmaameen. Xamaas war kulul ayay soo saartay, waxayna digniin kama dambaysi gaarsiiyeen wakiilada heshiiskii Sharmasheekh, iyagoo oo sheegay in hadda wixii ka dambeeya Xamaas aysan waxba dhowra doonin, maadaama Israa'iiliyiintu ay kordhiyeen dhibaatooyinka xooggan ay ku hayaan shacabka reer Gaza. Israa'iil ayaa mar kasta waxay leedahay dadku waxay kasoo dhowaadeen aagga greenka ama yellowga ah, sidaas daraaddeed waxay mar kasta si bareer u toogtaan dadka shacabka ah, tani oo keenaysa in aan waxba layska weydiin dhimashada maalin kasta ee ku socota dadka reer Gaza. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.